الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xalqadaa waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala fawaa'id asiyaam, soonka faa'iidooyinkiisa. Soonka faa'iidooyinkiisa waxaa ugu weyn algufraan, dembi dhaaf. Alla, maanta maxaan dembi dhaaf u baahannahay? Dunuubteena ayaa badatay, asbaabulmakfirana way fara badan yihiin. Asbaabtaa dembi dhaafka lagu helayo inaan ka faa'iidaysana maanta waa lagama maarmaan, walaalayaal. Ramadaanka Ilaahay wuxuu dhexgeliyey asbaab fara badan oo fawaa'id ah dembi dhaaf laga helayo. Waxaa ugu horeeya xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih." Allah, qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan dartiisana u sooma, ixtisaab ajar raasasha darteedina u sooma, dembigiisa wixii horumaray dhan baa loo dhaafaya. Soon ha lagaa helo. Waxaa ka mid taha fawaa'idka Ramadaanka laga helayo qiyaam inaad samaysid. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih." Allahu akbar! Qofkii sameeya qiyaam oo Ramadaan istaaga, iimaan dartiisana u istaaga, ajar raasasha darteedana u istaaga, dembigiisa wixii horumaray ayaa loo dhaafaya. Siyaam baa laga helay, qiyaam ayaa laga helay. Siyaam bisha oo dhan inaad soontid, qiyaam habeenadii oo dhan bisha Ramadaan habeenadeedii inaad istaagtid, hal haween yuusan ku dhaafin. Maxaa yeelay man qaama bacda layaali lama dhihin, man qaama Ramadaana ayaa nabigu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii bisha Ramadaan istaaga, kolka Ramadaan ha lagaa helo istaag 30-kaa cisho ama 29-kaas cisho ha lagaa helo qiyaam, si aad u noqoto ahlan lilmakfira, dembi dhaaf ehel inaad ugu noqotid. Maxaa yeelay qiyaam baa lagaa helay. Xadiid kale ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man qaama laylata alqadri, man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofkii leylat lqadri qiyaam sameeya, habeenkii sharafta lahayd weeyaan, Allahna wada waafajiyo. Qofkii habeenkaas qiyaam sameeya, iimaan dartiisana u sameeya, ajar raasasha dartiisana u sameeya, dembigiisa wixii hormaray oo dhan ayaa loo dhaafaya. Sidaa darteeda waxaa waajib nagu ah fadaaishaa la soo sheegay inaan ku dadaalno: qiyaam Ramadaan kulli, qiyaam leylat lqadr, siyaamu Ramadaan. Intaasoo dhan qofka hadduu ku dadaalo, waxaa Ilaahay looga rajaynayaa inuu dembi dhaafkiisa uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii kale qofka aan ka faa'iidaysanin Ramadaanka, aan ka faa'iidaysan oo loo dembi dhaafi waayo, goormee loo dembi dhaafayaa? Bil loo dembi dhaafaya ma garanayo aniga. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ibn Xibbaan sida uu werinayo can Malik ibn Alxuwayrith, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam mimbarka ayuu fuulay, ayaa wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saddex jeer buu aamiin yidhi calayhi salaatu wassalaam. Markaas kadib ayaa asxaabta ay su'aaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: "Saddex jeer ayaad aamiin, aamiin, aamiin tiriye, wax duceynayana anaga uma jeedine, maxaa waaye saddexda jeer aamiin?" Markaasuu yidhi: "Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, Jibriil ayaa ii yimid calayhi salaam, wuxuu igu yidhi: qofkii haleela ummadaadii ka mid taha bisha Ramadaan soo gaara oo loo dembi dhaafi waayo oo naar uu galo, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan dhahay," buu yidhi. Kolka fiiri, nin bil Ramadaan soo gaaray, asbaabtii dembi dhaafka samayn waayey oo sidaa naar ku mutaystay, naarta Allah ku fogeeyo, Jibriil baa ducaynayo, hawaartamayo.
Nabigana wuu aaminsanayaa calayhi salaatu wasalaam. Waa mushkila marka nin bisha Ramadaan waa shahru lmakfira, shahru raxma, shahru lcitqi min annaar, waa bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii naarta liska xureynayey. Qofkii bisha Ramadaan dembigiisa la dhaafi waayey, bisha ayaa dembigiisa la dhaafaya, walaalayaal? Qofkii bisha Ramadaan raxmadda Ilaahay kusoo degi weysay, bisha ayaa raxmadda Ilaahay kusoo deganaysaa? Qofkii bisha Ramadaan naarta lagu xoreyn waayey, bisha ayaa naarta lagu xoreynayaa, walaalayaal? Marka waxaa weeye inaan ka wada faa'iidaysano bisha Ramadaan saan ku heli lahayn dembi dhaaf, naxariis iyo naarta in lanaga xoreeyo. Midda labaad wuxuu yidhi, qofkii labadiisa waalid ama midkoodii uu soo gaara cinda alkibar, da iyagoo ah, waayeelo iyagoo ah soo gaara oo ka ducaysan waayo oo naar uu galo, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan dhahay buu yidhi. Midka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii agtaadii lagugu saliyo oo magacaagi agtiisa lagu sheego oo kugu salin waayo oo naar uu galo, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan dhahay buu yidhi. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih. Mar allaala markii nabiga magaciisa aad maqashid calayhi salaatu salaam, waa inaad tirahdaa sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waaye adiga 10 jeeraa naxariista Ilaahay kugu soo deganaysa. Markaas mar allaala markaa nabiga ku salinaysad calayhi salaatu wasalaam, 10 naxariisaa kugu soo deganaysa, ku bishaarayso. Adigaana si badan marka ma arkaysaa intii nabiga aad ku salinaysid in la eg oo 10 jibaar ah ayaa naxariista Ilaahay kugu soo deganayso. Kolka walaalayaal, inaan ka wada faa'iidaysano bisha Ramadaan si aan ku noqon lahayn dadka loo dembi dhaafay, loo naxariistay, naarta laga xoreeyey, si aan ka mid noqono, walaalayaal. Nabiga xadiid kale ayuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ragima anfu rajulin, nin sankiisa ayaa duloobay oo booroobay oo dulli ayaa ku dhacday. Ninkaas yaa waaye? Dakhala calayhi Ramadaan huma insalakha qabla an yugfara lah. Nin Ramadaan u yimid, haddana Ramadaankii dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin, sankiisa ha duloobo ayuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa habaar. Qof marka bisha Ramadaan dembi dhaaf heli waayey, ayaan dari ayaa ku dhacday, nasiib dare ayaa ku dhacday. Waa bilihii dembi, waa bishii dembi dhaafka lagu helaayay weeyaan, kama faa'iidaysanin soonkiisa. Ma arkaysaa? Musalsalaad buu iska daawanayay, xumaan buu ku dhex jiray, macaasi ayuu shabkaxsanayey, dunuub ayuu dhex dabaalanayey, macaasi ayuu ku dhex maashoonayey. Kaasoo kale goorme ayaa dembigiisa la dhaafaya? Laa ilaaha ila Allah. Mawsimu albiri walixsaan, mawsimu almakfira, mawsimu alraxma, mawsimu alcidqi min annaar. Xiliyadii dembi dhaafka la helaayay waaye, xiliyadii naxariista Ilaahay la helaayay weeyaan. Qofkii xiliyadaas dembigiisa aan la dhaafin, goorme ayaa dembigiisa la dhaafaya? Kaas waa nasiib darsaday, nasiib dare ayaa ku dhacday. Kolka waxaa weeyaan fawaa'id siyaam waxa ugu horeeyo aan ka faa'iidaysanayno waxaa weeyaan gufraanu dambe, dembigiiyoo lanoo dhaafo. Min fawaa'id siyaami waxaa ka mid taha, walaalayaal, alsixatu waalcaafiya, caafimaad. Qofka soomaya caafimaad buu helayaa. Cuduro badan ayaa jirta oo gaalada ay awood u waayeen. Qofka bini aadamka muslimka markuu soomo bishaan caafimaad buu helayaa. Nin baa la iiga sheekeeyayoo gaalada cudurkiisa ay daawo u waayeen. Shacbaan baa la joogay, Rajab ama Shacbaan beelahaas, Ramadaan baa la gaaray. Ninkii muslimka ahaa wuu soomay, bisha dhan buu soomay. Markuu soomay, Ramadaanka markuu dhammaaday, dhakhtarkii buu ku laabtay. Markaasaa baaritaan lagu sameeyey. Waxba ma qabtaa la yidhi. Adiga maxaa samaysay? Daawo nooceed qaadatay? Waxba ma sameynin buu yidhi, ilaa bisha Ramadaan ayaan soomay. Oo hal bil maad soontay? Haa. Walidaalika hadda dhakhaatiirta gaalada waxay ku leeyihiin qofka qaarkooda waxay ku dhahayaan intaas raashin ha cunin, maalmaha qaarkiisa raashin ha cunin. Yacni waa soonkii. Fiiri, soonka markaad soomaysid adiga oo addoonnimadaadii aad muujinaysid, Allahu rabbulcaalamiina amarkiisa aad qaadanaysid, oo uu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soom baa la idinku farad yeelay.
Khalaas, mar hadduu Ilaahay soon ugu farad yeelay, waa inaad soontaa. Ilaahay amarkiisa ayaad qaadanaysaa tabaaraka wa tacaala. Adigoo addoona, addoonnimadaadii ayaad muujinaysaa. Allah jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu, amarkiisa ayaad hirgelinaysaa. Soon baa lagu yidhi, waad soomaysaa. Ilaahay wuxuu ku siinayaa dembi dhaaf maca alcaafimaad, dembi dhaaf, gufraanu dhanb maca asixati walcaafiya, maca alcaafimaad buu Ilaahay ku siinaya. Kolka waxaa weeyaan soonka fawaa'ideedii waxyaabahaasaa ka mid tah. Marka aan ka wada faa'iidaysano si dembi dhaaf Ilaahay uu noo siin lahaa tabaaraka wa tacaala, caafimaadna anagaaba Ilaahay uuna siinaya tabaaraka wa tacaala, maadaama amarkiisa aan qaadanay. Gaalada waxyaaba cudurada ay ku daaweeyaan raashin inaan la qaadanin ayaa ka mid tah. Anaga sanadkii hal bil wax ma cunayna ilaa habeenkii maahane. Taasna waxaa weeyaan caafimaadkeena ayaa ku jira. Cudur wixii jirkaagi ku jiray ayaa gubanayo, baaba'ayo. Duhnigii iyo saliiddii korkaagi ku jirtay ayaa dhilaalayso oo gubanayso. Caafimaad baad helaysaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.